اللهم ارزقنا بركة هذا اليوم، نوره وفتحه وهداه، ويسر لنا سبل الخير يا ذا الجلال والإكرام. آمين آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacayga waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa
Aada Dhaxashidee.
Maasha Allah, waa maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan halka waxaan kasoo dhaweyneynaa walaalaha nagu xidhan ee channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo si wanaagsan usoo dhaweyneynaa walaalihii cusbaa ee noo yimid. Dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, niyad furan, qalbi saliim, iimaan saadaq ah aan idinku soo dhaweyneynaa. Gogol xariir ah aan dhihi jiray mogta.
Si fiican.
Walaalo fara badan aad kor waxay yidhaheen gogol xariir ah maxaa ka wadaa, Nicimo?
Haye. Maxaa tiri markadi?
Gogol xariir ah waa gogosha hadda wanaagsan oo sharafta leh oo qalbiga nadiifta Gogol xariir ah yaa heli karo?
oo quruxda badan.
Waxaa heli kara qof aan ghilli walaa xasad aan lahayn.
Aan ahayn.
Ha, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Saxaabada hadda kahor waxay weydiiyeen Maxamedow, waxay yidheen, yaa rasuulullaahiyow, yaa la dhihi karaa muxuu ahay safwatullaahi almukhtaar, dadka mudan yani in la ixtiraamo, lasoo dhaweeyo, la karaameeyo, la sharfo, yaa waayo dadkaas?
Sala Allahu alayhi wasalam. Waa gartay.
Qiila rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, yani rasuulkay weydiinayeen.
Si fiican.
Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi? Maqmuumu lqalb suduuqu lisaan.
Waa gartay.
Qofka maqmuumul qalbiga ah, maqmuumul qalbi, yani qofka ah maqmuumul qalbi suduuqu lisaan. Saxaabada haddana ku noqdeen rasuulka, waxay yidheen, yaa rasuulullahi, saduuqu lisaan nacrifu, waan garanaynaa qofka muxuu ahay dadka saduuqu lisaanka, saduuqu lisaan yani qofka carabkiisa mar walba runta uu sheego. Waan garanaynaa. Famaa huwa maqmuumu lqalbi? Maqmuumu lqalbiga waa kuma? Saxaabadiyaa weydiinaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku muxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam? Annaqiyu taqiy, attaqiyu naqiy, yani qofka Alla ka cabsiga badan, haddana naqiyu ah, nadiifka ah.
Si fiican.
Nadiif ah, biqalbin saliim, yani qalbigiisa Uu nadiifka uu yahay.
nadiifta ah. Maasha Allah.
Ha, calshaan maxaa waaye, maalintaas waa maalinta nebi nebiyada kamid oo Ilaahay weydiistay oo yiri: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yani qalbiga saliimta nadiif wa Ilaahay wejigiisana kan lagu badbaado kaas waa.
Allahu akbar, Ilaahu nagu hanuuni.
Marka rasuulku wuxuu sharxaa maqmuumul qalbiga ee saxaabada sidan u sharxaa.
Si fiican.
Wuxuu waa attaqiyu naqiy, waa kan Alla ka cabsiga badan, haddana naqiyiga ah oo nadiifka ah, qalbigiisana uu saliimkay, laa isma fiih, aan dembiga lahayn, yacni dunuubta ka dhowrsado. Qofna walaalka la dhashay ha ahaado, waalidkii dhalay ha ahaado, ninkii qabe ha ahaado, hadduu nin yahay xaaskii uu qabe ha ahaado, ilmahay dhashay ha ahaado, cid dunuub ku jirto uu garab ku siinayo ma jirto. Laa isma fiihi, aan dembi lahayn.
Si fiican.
Fiiriya, walaa baqiy, xadgudubna aan lahayn, oon ummadda ku xadgudbayn. Dad waxaa jira ummadda markay arkaan ku xadgudbo.
Si fiican.
Qof kale muxuu ahaa haddana loo malaynayn inuu dadku xadgudba, waa qarsan.
Waa wax qarsoon.
Subxaan Allah, Ilaaha laga magangalaa.
Ilaahay qalbigeena saliim ha nooga dhigo.
Ha, marka wuxuu yidhi attaqiyu naqiy laa isma fiih, dembina aan lahayn, walaa baqiya, xadgudubna aan lahayn. Muxuu sii raacay mataqaan rasuulka alayhi salatu wasalam? Walaa ghilla walaa xasad, xiqdi iyo uurku taalo iyo murugo iyo xasadba aan lahayn.
Kaas adduun korkiisa uu ku cadaaban yahay.
Ghilliga maxaa lagu sii sharxaa marka aayadda Qur-aanka? Maxay tahay mataqaan? Dadka mu'miniinta, mu'minka yani saafiga oo saliimka, wuxuu ku duceystaa la yiri markuu salaada tukada iyo markuu wado maraayo iyo markuu dad la fadhiyo: Laa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.
Waa gar.
Yani laa tajcal, Ilaahu ha ka yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadeena dhexdooda Ilaahu ha ka yeelin, ghillan.
Allahu akbar.
Ha uga yeelin liladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey.
Kuwa Alla rumeeyey.
Ha uga yeelin. Marka qof Ilaahay rumaysan oo mu'min ahoo saalix ahoo muxuu ahay mukhlis maanta dhan, yani mukhlis qof eh, haddaa uga heysid qilli, xanuunaa ku haya.
Xanuuna ku hay, sababtoo ugu tahay qofka ciqdiga badan, sidii aayadaha iyo xadiista iyo mataqaanaa Ilaahay aayadihiisa Qur-aanku cadcad ay nooga sheegayaan, xadiista iyo tafsiirka, Rasuulka calayhi salatu wasalaam noo sheegan waxay ka mid tahay qofkaas wuuba dhibaataysan yahay. Qofka markuu xiqda ku jiro, hataa habeenkii hurdadiisa waxaan u malaynaya inaysan saafi ahayn. Ilaa uu murugaysan yahay.
Ha, marka muxuu ahaa, gogol xariir kusoo dhawaada ku imaatay mo.
Si fiican.
Gogol xariir kusoo dhawaada markaan dhahay waxay tahay yani niyad saafi ah, biqalbin saliim.
Qof kastaba oo kanaalkan ku xiran ha ku soo dhawaado qalbi saliima.
Ha, walaalo kale haddana mar ila wadaagay. Waxay noqon doontaa ama intaa barnaamijka aan gelin inaan horta miftitaaxa iyo wada sheekaysiga aan sheekaysanayna ummadii ay
Maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay, laakiin hadday badato part one, part two, part three, part four way soconay, waqtiga aan u haynaa maho.
Soconay waxaan Si fiican.
Alxamdu rabbil caalamiin.
Kanaalkan bad waaye.
Ilaahay aan waqtina siiyey hadda oo weekend aan ku jirnaa.
Alxamdulilah.
Oo waa la wadaagi karnaa.
Sabti axad waa la wadaagi karnaa, faa'iido badan ka shaqeynayna insha Allah.
Maadaama marka kanalkii oo yahay kanal aad channel oo faa'iido leh, aan ugu talagalay diiniyan iyo maadiyan labadiba in laga bogsoodo, la faa'iido.
Si fiican. Si fiican.
Dhaqaaq aad dhexshid, qofkii fahmi karo hadalkaas miisaankiisa meeshuu ku sugan yahay aad fahmi karo. Marka waa badbaado.
Aada u weyn.
Walaalo kale waxay ila wadaageen haddana, waxay yireen, "Niciimoy, muxuu ahay, walaaley, waa dad qof kasta xigaaluu leeyahay, sokeeyuu leeyahay, Dad oo gooni ula soo xiriiruu leeyahay, mogte."
Waa gartay. Si fiican.
Markii lasoo aan hadallada aan soo dhigayo kale ama videoyada aan soo dhigayo ama dhacdooyinka dadka aan la qaybsanayo, waxyaabo ku cusub waay Soomaalida badana.
Waa gartay.
Khaasatan markii lasii fiiriyo dadka markaas ani dad iigu sokeeya, wax ku cusub waa.
Si fiican.
Waxay ugu cusub yihiin qari maanta lama sheego, waxaasaa may lama sheego. Marka ay dhahays aduna ii sheegaysaa marka.
Ceebna wayna waa dhoweysaa wixiina wax inay qaldan yihiin oo bulshada ama ay tahay in laga difaaco ama ay tahay in laga wacyigelina, waa waxa meesha ku jiro.
Ha, walaalay, dhacdooyinka aad soo gudbinaysid ceeb waa walaalay, hoos maa u dhigtid?
Hoos ma loo dhigo, maya. Ninkaas naftirkiis nin xun ma aha oo hoos ma dhigto ma ku leeyahay, qof fiicanaan u arkaa, sababtoo ah qofkaasi weli aqligiisii sidaas qofka tusan aqoon lahayn. Aqoonta waxay ku gaarsiinaysaa inaad qof kasta maarag si nadiif inaad wax uga sheegtid. Cilmigana Ilaahay mataqaanaa ballaqani
walow aaya rasuulka yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka markuu aqoon leeyahay wuxuu jecel yahay maadiyan iyo diiniyan inuu dadka gaarsiiyo. Ninka tusan aqoon lahayne waxyaalo oo mataqaana hoos hoosuu ku dawareegana, ceeb waay, hibley mataqaana un dadkaasaa nahay un waxaas mal nagu sheegi jirin in kan waay kan waay ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, Dadka ugu horreeyo runta taabsiiyey ilma adeertiis iyo dadkii soo koriyey ahayn.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa la yidhi waandir, rasuulka markii lasoo diro waxaa la yidhi alayhi salaatu wasalaam, waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig dadka dad kugu dhow.
Kugu dhow. Marka qof kastoo culmo ah ama qof kastoo aqoon laho maadiyan bartay, koo wacyiga iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo hor u socodka dadkii as dadka u xigay meesha kasoo bilaabo.
Gurigu ahaa.
Gurigaas ha ka bilaabo, markaas kadib le shaaric ha istaago. Saasaan dhihi lahaa.
Ha, ilaa qofka markuu banaanka usoo baxaayo waa mar guriga soo adkaaday.
Waa maruu guriga soo adkaaday.
Ha, marka qofkaas kaloo walaal wuxuu ila wadaaga waxaa kamid ahayd, adi dhacdooyinkiina waa ka hadlaysaa, qur-aankiina waa akrinay, maxaad?
Maya, dhacdooyinka.
May, dhacdo qof leeyahay waa kasoo hadlaysaa oo ceeb ahoo xishood mudan oo in la qaryo mudan. Ee qur-aankiina waa akrinaysaa, see meel isku la gelaya, ad qur-aanna akrinaysaa, dhacdooyinkii islaameedna waa ka hadlaysaa.
Maya, taas meel isla magala qulul xaq walow kaana muru waaye. Mena xaqa Ilaahay usaab yiri ha ka xishoonina, banaanka la soo dhigo. Marka diinta iidaaba dhahoyso wixii xaq eh Ilaahay usaab dhahoyo yaan hoos loo dhigine, banaanka la soo dhigo si bulshada ay ugu waantowdo.
Hal shay aan qofkii u sheegay, wuuna qancay.
Waa gartay.
Maxaan dhahay, yani face to face teleefon aan iskugu jirnaa.
Waa gartay.
Wuu ila soo xiriiray. Dhacdooyinka dadka iyo waxaas iyo banaanka lama soo dhigay. Dhacdada waxaa ir qofka ii soo dhiibay raalliyu ka yahay, dadka meeshuu ka dhegaysanooyaa.
Si fiican.
Kowa. Labo, bulshada wixii ku badan oo dhibaato ah oo fayrus ku oo fidno ku ah inaan reebo.
Waa gartay.
Diinta ay amrayso. Qur-aanka aan soo bartay uma soo baranin, mana liisoo xifdisiinin, yani inaan keliya aqriyo wixii aan arkayn aan ka aamuso. Taasaaba igu sii darno, igu sii su-aal badinayso.
Wallahi taas waa arrin muhiim oo meesha ku jirta, laakiin aniga waxaan kuu sheegay dadkeena Soomaaliyeed.
May, waxaan siiyey, muxuu ahay, tusaalooyin aad u waaweyn oo cadcad eh, wuu qancay qofki. Marka qof kastana waxaan rajeynaa insha Allah inuu uu saas u qanco oo ka qabo markaas su-aalo kale.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Maxaa noo wadaa marka, Nicimo, maanta? Ilaa dadka hadalkeen ku xarqini mogta.
Maanta maxaa cusub?
Maanta waxaa cusub oon wadaa oon isleeyahay xataa saddex video iyo ka badan wuu noqon doonaa.
Waa gartay.
Waa u kala jarjaraynaa.
Isdabadhig sii tusbixi.
Hadday bataan part one, part two iga le akhristaan. Anaga laa qoraal ahaan uu qorayna wankiinoo yahay kan Tuugi inuu daba joog, tariigi inuu daba joog.
Faa'iidada ugu horreysa dadka ugu sokeeyo oo anaa ka mid ah oo mataqaana kanaalka ka faa'iiday.
Alxamdulilah. Marka maanta waxaan wadaa barnaamij aad yaab u leh. Barnaamijkaasna badanaa lagama hadlo.
Waa gartay.
Adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Hooyaday dhihi jirtay, naxariis janna Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Muxuu ahay, wax kugu dhaco mise waxaad aragtid mise wax lagula wadaago, waxaasoo dhana loo kala saaraa mogta. Adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Wax markaa maqshidan kuu sheego waad yaabay.
Si fiican.
Markaa adi la kulantid Waad yaabaysaa.
Kasii daran. Si fiican.
Marka maxay Naciimo usoo joogtoy aragtay oo la yaab leh?
Maanta adaa noo soo Adaa noo soo bandhigay ilaa qof kastaba cimriguu jiro, qof kasta cimriguu jiro laazim wuxuu la yaab uu arkaa.
Adigoo kugu imaan doontaa.
Haddii marka qof kasta wuxuu arko uu banaanka soo dhigo, waxaa dhici karta qaladaad badan oo dhici lahaa in laga digtoonaado.
Waxaan ugu talagalay waxay tahay, maadaama aan rabno inaan dhaqaaqno oon rabno bulsho nadiif ah, waxaa la yidhi bad yaa uriyo?
Hal malaay.
Halkaas ka waran 99-ka kale hadday qaban karaan haddii la qabo waa.
Hadday iska qabtaan baddaan nadiif ay ahaanay.
Waa laga wada cabaa, ugaartii nadiif ay ahaanaysaa.
Si fiican.
Muxuu ahaa, doomihii wixii oo dhan si fiican u shaqeeyay.
Hataa Xayawaanaadkii ku noolaa caafimaad mataqaana meesha ugu jiraan oo wixii markaas lagala soo ban caafimaad laga helaa.
Dadkii dariska lahaa riixada wanaagsan oo carafta leh ay ku noolaaneen.
Si fiican.
Marka maanta waxaan wadaa maxaa intaa adduunka joogay iigu yaab badnaa oon la kulmay.
Waa gartay. Maxaad noo soo bandhigay maanta?
Waa badan yihiin marka.
Haye, hadday badan yihiin ilaan waa yaryaraysanaya, hal mar ha soo daba dhigine, saddex ka mid ah noo soo qabo.
Aaday midba midda kale uga sii daranta.
Dhib ma leh, waa yaryaraysanaynaa, adduun waa weyn yahay.
Marka waxaan rabaa halkii cajalba hal xaba inaan muxuu ahay aan ku gudbiyo.
War dhammaadi waayo.
Waxaas maahan wax waa lii sheegay ay tahay maahan, fahamta?
Waa gartay.
Waxna waa usoo joogay. Waxna goobjoogan ka oho, wacyigelinteedaan ku jiro.
Waa gartay.
Waxna muxuu ahay wacyigelin taleefanaan ku jiro.
Waa gartay.
Waxna waaba dhex taagnayo.
Waa gartay.
Waxyaabaha kugu yaayaabka badan waa mugta. Mid ugu horeysa markaan soo qabto, subxaan Allah, waad yaabaysaa.
Haye, kusoo dhawow.
Haa, maanta sabdigoo kale waxaa noogu qoran barnaamijka caruurta oo kale. Aa ku qornaa jir, walaalihii ila socday way ogyihiin.
Si fiican.
Maadaama marna aan barnaamijka caruurta ka hadlayay, marna aan ka hadlayay caafimaadka, marna aan ka hadlayay dhaqaaqa dhaxashida wixii dhalinayo, marna aan ka hadlayay muxuu ahay qoyska, wixii oo dhan oo isku duuban waa wada dhaqaaq.
Aada dhaxashiday. Haye, barnaamijkaa noo hayso, noo soo kala hormari tan ugu koowaad.
Tan ugu horeyso. Tacsiya aa dhacday. Tacsiyo Aa dhacday.
Aad dhacday.
Qof waalid ahaa geeriyooday.
Waa gartay.
Qofkii waalidka markuu geeriyooday, ilaan waalid markuu geeriyooday wuxuu ka tagaa caruurtuu dhalay, caruurtay sii dhaleen.
Si fiican.
Caruurtaas ilmihii ee muxuu ahay
ay dhaleen.
Iyo dadkii xidid la ahaa.
Waa gartay.
Tacsida markii laiskugu yimaado, dadka imaanaya waxay yihiin dadkii qofkii dhashay qofkii dhintay la dhashay iyo dadku xididka la ahaa.
Iyo asxaab.
Iyo asxaabtii iyo wixii ahaa waa la imaana.
Si fiican.
Waxaa dhacday tacsida marka qofkii weynaayoo dhintay waa laiskugu yimid. Gurigaa laiskugu yimid.
Waa gartay.
Gurigii markii laiskugu yimid, waalidka markaas dhintay gabar uu ay dhashaa gurigeeda tacsidii ay taala.
Waa gartay.
Waxaa meesha imaanaya marka ilmihii eedada ay u ahayd gabadhaas.
Waa gartay.
Waalidka dhintina oo marka ama awow ah ama ayeey u ahayd.
Waa gartay.
Haddii lasii fiiqan, ayeey u ahayd.
Ayay u ahayd, waa gartay. Haye.
Ilmihii meesha imaanaya ayey loo ahay.
Waa gartay.
Wiilkeedaa dhalay ilmahaas imaanaya meesha.
Waa gartay.
Guriga ay imaanaya iskale, waxaan rajeynaya inaa ila socod, asxaabtana ila socon doonaan.
Eedadeeda iskale guriga.
Eedadaa iskale guriga.
Si fiican.
Guriga eedadii markay imaadeen, waxaa kaloo guriga joogo waalidka dhintay wiilka uu dhalay, yacni caruurtaas hooyadood.
Hooyadii dhashay caruurtaas imaan doonta ayaa joogta.
Aa joogto.
Waa gartay.
Hooyadii caruurta imaanayso colay leeyihiin.
Waa gartay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Hooyadii meeshay fadhisaa.
Waa gartay.
Hooyo ayeydii dhimatay, asxaabteedii, walaalaheed, ehelkeedii, qaraabadeedii, dadkeedii iyo dadkii ay xididka la aheedo ilmahan waalidku ahaa meeshay buuxaan.
Waa gartay.
Hooyada ilmahan dhashay oo ayeeyda loo yihi oo qof gurigeeda la fadhiyana ay eedada u tahay, way soo galeen.
Waa gartay.
Hooyadii waxay fadhisaa muxuu ahaa albaabkii hortiisii ama Guriga dhexdiisa, barandadii marka meesha tacsida.
Qaybta ugu soo sokayso.
Qaybta ugu soo sokayso.
Ay fadhisaa.
Ha.
Haye.
Waxaa la fadhiyo muxuu ahaay qayb ka mid a ilmihi.
Waa gartay.
Colaadaa jirta marka.
Waa gartay.
Midii aan hadda kasoo ducoynayay ahayd bilaaw. Undhahay: "Rabbana laa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim." Waxaa dhacday colaadii jirtay, colaad kastoo jirto, tacsi markay dhacday maxaa loo baahan?
Waxaa loo baahan yahay colaadii jirta dhan inay meesha ka baxdo.
Wixii igu yaab badnaa rabo inaan kuu sheego waa mogta.
Waa gartay.
Oo asxaabtan aan la wadaagno.
Si fiican.
Ilaan ummadda dad saalixiin ha ku jiro. Oo waxaan markay maqlaan Yaabayo, tacajabayo.
Yaa waaye. Si fiican.
Waxyaabaha marka siniin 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 lasoo qarin jirayo, shubdheh shubdheh shubdhe la dhihi jirin way kamid tahay.
Filinkaas waa dhammaaday.
Marka uu dhammaaday, annaga waxaan rabnaa inay ummaddii bulshadii nadiif noqoto.
Si fiican.
Wiil iyo waalid saafi ah. Walaalo saafi ah. Muxuu ahaay rag iyo zawjkeeda. Rag iyo zawjadiisa. Zawjo iyo zawjkeeda. Ummadda marka intaas laga dhiso ay noqon karaan sidaan aaminsanahay dad dhaqaaqo oo dhaxlo adhow qarankii ay u dhaqaaqeen wax u qabsanayeen.
Bulsho wada nadiifa wax qabsatay.
Wada nadiif ah.
Si fiican.
Ha, bacdeen
oo ka faa'iiday adduunye iyo aakhira intaba.
Aakhiro. Waxaan ka hadlaya waa diiniya. Wax waajib igu waa inaan ka hadlo.
Waa gartay.
Waxaa dhacday muxuu ahaay colaadii dhexdooda taallay. Tacsidii markii ilmihii ay soo galeen, qaybna ay la fadhiyaan hooyadii, qaybtii kaloo rag iyo dumar iskugu jiro, inay hooyadii soo dhaafeen.
Si fiican. Hooyadii way soo dhaafeen.
Soo dhaafeen albaabkii markay kasoo galeen, hooyadii soo dhaafeen.
Waa gartay.
Gudihii usoo galeen. Gudihii markay usoo galeen, tusaale ahaan ani laftirkeyga eedda waa ah. Ani laftirkeyga Naciimo ah, eedda waa ah.
Waa gartay.
Haddii eedadaas loo yimid ani aan ahaan lahaa, waa bixin lahaa ilmahaas.
Waajibay ba ahayd.
Waan bixin lahaa.
Markee
Wiil iyo gabar hooyadii dhashay soo dhaafay iyadoo tacsi la fadhiyo la ooynayo. Ummadda meesha ay fadhisana khulafaa ul ardi eg. Ilaahay ummadda muxuu ku tilmaamay? Khulafaa ul ardi.
Khulafaa ul
Ha, ibni aadanaha waa khulafaa ul ardi. Asbaabihii loo abuuray aadanaha maxay ahayd?
Inay arlada khaliif ka noqdaan.
Arlada khaliif ka noqdaan. Dadki waxaa ku jira marka dad saalixiin. Dadka waxaa ku jira awliyaa ullahi ku jira. Dadka waxaa ku jira dad waalid. Afkaa la wada qabsaday.
Waa gartay.
Waa la yaabay.
Inkaaraa ka dhacday meesha.
Ha, waa la yaabay. Eedadii ilmihii markay soo galeen, laa wala waxay dhahaysa ma jirto.
Qaladaadkan caruurtan ay sameeyeen hooyadoodii.
Warkii waa wada mogta. Waxaa rabaa adii asxaabta inaad si fiican u dhucdiin.
Waa gartay.
Markay soo galeen, dhan kaley fadhiisteen, hooyadii meelay fadhisaa iyo muxuu ahay qayb iyada markaas la fadhisay. Colaadii qaaraa tacajabay marka dadkii meesha jooga.
Waa gartay.
Oo yireen qiyaamihii ma meesha ka dhacay? Ilaa dhimbilaa soo dhaca mogta. Dhimbilaa soo dhacaya.
Si fiican.
Hooyadii urka ka oyni.
Ilaahay wuu caroona.
Ilaahay wuu caroona.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu caroona.
Ilaahay subxaanahu.
Dhacdo taas la mid oo hadda ka horne nin uu dhimbilahaas ka cabsaday. Iyadana waa soo wadaa oo muxuu ahay haddii maanta hadda aan kan ka gaarsiin weyn chapterka ay ku jirin, chapterka ku xigay ee ku jirtaa.
Hadduu Ilaahay
Nin dhimbilahaas ka cararayo, cabsanayo, oo dhahayo dhimbilahan waalidka lagu caasinayo soo dhacayo, diyaar uma yihiin inaan ka mid noqdo.
Waa gartay.
Dadkii meesha joogay qaar muxuu ahay ashahaato, qaar meesha isaga tago, qaar ooyin ay la dhacdo, qaar tacajabo oo hadhow guryahooda markay u noqdeen hataa ay ku noqoto bukaane, bugto ku noqoto.
Anay bugti igu noqotee.
Ti iyadii ahayd marka waxaa lagu leeyahay yaan laga hadlinaa, laga aamuso.
Waa gartay. Taas waa laga hadlaa, xaqna waaye. Ilaahiyaan raali ka eh dadka noocaas u dhaqmaya in mataqaana arrimahaas looga hortago, ayagana danay u tahay oo waddadii toosanay fuulayaan, dadka kaloo ku dhici lahane danay u tahayoo fooljignaanay u ahaanaysaa.
Subxaan Allah.
Wax aad mataqaanaa loogu xumaado waaye.
Waa soo fadhiisteen. Caruuray leeyihiin hadan. Waxaa adi waalidkaada aa ku samaynaysid, hooyada adi ku dhashay oo lagu yiri jannadaada dhan hoosteeda ay ku jirtaa.
Waxa waaye mataqaana
Caruurna waad leedahay, waxaa rabtaa caruurtii inay noqdaan kuwa barakaysan, kuwa adduunka muxuu ahaay ka dhex muuqdo, kuwa saalixiin ah, kuwa xaramka iyo masaajidada islaamka imaamo ka noqdo aa rabtaa. See ku imaanaya waa marka ila barnaamijka maanta caruurtaa noogu qoran.
Taas ma suurtagelayso, wax macquul ehna ma aha. Nin hooyadiisii dhulka ku jiiday, caruurna dhalay, aabbana eh ama hooye eh caruur dhashay ama aabba caruur dhalay ee hooyadiisii dhulka ku jiiday, asigana rabo beri kasaa dambe inay karaameeyaan, ixtiraamaan. Asiga wuu soo dhinac mar lak ayaga way garaaci doonaa hadduusan ka hanuunin, wayba garaacayaan kuwaas.
Sababtoo ah awaalkii asa samaystay ka mid tahay. Haddii aad waalidkaagii ixtiraami weyso oo aad noocaas kula dhaqantay, adiga kuwa aad korinayso askartii ku dilleed gurigay joogaan, ma fahamtay? Mustaqbalka waxay dhacaysaa haddii uusan ka soo hanuunin arrinkan, ka toobad keenin, hooyadaas uusan dib ugu laabanin oo raaligelin ka bixinin oo hooyadiis mataqaana madaxa ka shuminin oo hooyadiis ku dul oynin oo ka qoomamaynin arrimahaas, hadduusan samaynin oo ku adkaysto, isla weyni iyo ku darsado oo arrintaas ku adkaysto, geeridan ay u timaado ama hadduu nool yahay naftarkeeda kuway garaaci lahay asiga mataqaana buday u qaadan lahay. Si aan inta hore u aragnay, waxyaalahaas waa waxyaalaha oo bulshada Soomaaliyeed oo ka dhex dhaca waay oo aan usoo joogna aniga.
La rabana in la saxa loo baahan yahay.
Qasbiyan waay, waa ka hadlaynaa, cidin loogama xishoonayo.
Maxaa dhihi lahayd marka qofkii markaas waalidka ahaa oo hooyadii markii laga soo gudbay, ilaa hooyadii urkutaalihii iyo ooyina hayso?
Si fiican.
Laakiin guriga la yimid eedadiyaa iskale. Ani waa kuu sheegay dareenkeyga, eedadaas haddaan ahaan lahaa carruurtan waa ka saari lahaa guriga, haddii aan ku guuleysan karin inaan meeshaas heshiis ka dhaliyo.
Ee qof kasta garaaduu leeyahay, aqoon iyo diin iyo iimaan oo Ilaahay asiga siiyo u gooni tahay, cidna aan ka qaadi karin. Qofkaas oo eedada ah oo ilmahan noocan u dhaqmayaan raalla oga ah, soo dhaweynayo, shaah u karinayo, cadees u shubayo, cunto siinayo, la qoslayo, la farxayo, asiga naftirkiisa caafimaad aan maba fiyo waan dhihi karaa. Caafimaadka keligiisa maaha inuu jirkaaga xanuunsan yahay. Haddaad qalbiga ka jirin tahay ama ciqda kugu jiro, waxa waaye waxyaalo badan oo adi aakhira mataqaan halis ku gelaysid ayaad samaynaysaa. Marka eedadaas ayadaa ma fiicneenba, eedadana ma fiicna, caruurtana ma fiicna. Marka labadooda anigoo fariin si toos aan ugu dirayo iyo noocaas iyo nooc lamid ee bulshada ku dhaqmaysa.
Waa ilaa badan yihiin dadka.
Ha ka waantoowaano. Ha ka waantoowaano, Ilaahay ha u noqdaano, Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaan ha u toobad keenaano. Hooyada noocaas la yeelane waxaan dhihi lahaa, markii fariintayn idiin soo gaarto, idinkoo ordaay intaa u tagtaan, madaxa ka wada shumiya, ku dulooya, kana qoomameeya arrinkaas samayseen.
Fursadda goormee marka ay taallaa oo laga faa'iidaysan karaa?
Fursadda waxaa laga faa'iidaysan karaa, tusaale ahaan meesha tacsiya ka dhaca, sooma? Aniga hooyadii waa isxunay, sooma? Ani macmaxsanaa iska soo qaada, hooyadii aniga waa isdagaalnay, sooma? Cuqdadan dhaxtaal tacsiya dhacday, ayeydayna waa qofta dhimatay. Aniga hooyadeyda markaan arko ya waa ku booda, sababtoo ah inaan uqdadii dagaalkii aniga iida mataqaana markaas inaan ka heshiisan u oynayo iyo inaan ayeydeyda u oynayo, hor dadka ma kala garanayaan. Laakiin dadka waxay ii fahmayaan inaan ayeydeyda mataqa hooyadeydii aan mataqaana aan dhexdayna wanaag fiican u dhex yaalo. Ilaan bulshadaas naftarkeeda ma rabo inay sabir qaldan ay iga sabirtaan, ma rabo. Waxaan rabaa
Khulafaa'ul ardi waa waxay
Risaalay gudbinayaan ayaga.
Risaalada ay marka ay saarayeen tiimbaraha.
Timbarahaasaan ka carraa. Hooyaday waan ku dul ooynaa, ee Ilaahay waa ku rooya, farxadaan muujinaa bulshadaas dhexdeeda. Ana marna isma shucuurtayna inay ogaadaan ma rabo dadka meesha iskugu yimid. Marka aad bay u qaldoomeen, fashilaan ka dhacay meesha, mid Ilaahay xaggiisa iyo mid aadanaha xaggiisa. Laakiin Ilaahay qafuur raxiim waaye, dembigaaga intuu rabo hala ekaadasin, Ilahay wuu cafinaya addoonkayga hadduu kasoo hanuun.
Saddexdii aan sheegayni waa daraad oon dhehayni, yani toobadkeenka saddexay u baahan tahay.
Nacam.
Wixii aad samaynayso faraha kala baxdid, toobadkeen go'aan adag ee lagaa helo.
Lagaa helo.
Wixiina aad ka qoomamaysid.
Wixiina aad ka qoomayso.
Saddexdaas waa. Laakiin mid kalan aan haddana aan raacsana. Fursad markay imaato, qofka intuu nool yahay fursadda laga hela.
Mar hadduu dhinto fursad intay taalla?
Hooyadaas maanta meesha way fadhismo. Caawa markay dhimato ma loo oyna?
Nimankaas niman beenbeen weynayo. Haddaan fariin meeshan waxaan usoo diraa qofka hooyadiisa noocaas yeelay, beri markii geerida mataqaana Ilaahay u oofsado, inaad ooysid, inaad geel iyo xoolo u qashid, beenlow baa tahay oo mataqaanaa oo waxaa jirin baa dadka ugu dadkana ku yaqaanin, dadka aad way ku yaqaanin. Ha ku yimaadaan, bunka ha kaa cunaano oo cambuulada u kari, saliidda sameey, laakiin nin Ilaahay agtiis ku fishilma tahay, ummaddana way ku taqaanaa, Ilaahayna wuu ku yaqaanaa, yaa qiyaaminay.
Fursadda kaloo meesha taalan kuu sheega marka. Anoon dadka istusaynin xataa oo ama ka qarinaynin shu'uunta iyo aniga waalidkana dhex yaali, haddaan intaan dhulka isku rafiicaan iraa, halayla heshiisiyo hooyaday.
Gobonnimo ti ugu fiicneed waaye. Sababtaa fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi ninkii Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi: ninkii addoonkayga hadduu meel bulsho dhooban tahay igu xuso, anana meel bulsho dhooban tahay ku xusaa. Al haddii Ilaahay bulsho dhan oo mu'miniin dhexdooda aad ku ammaanto, ku xusto, u ooysid, asigan bulsho dhan iyadoo joogto kaala soo dhexbaxa. Hadda ma fahanti? Hadda marka maalintaas waalidkaaga fursaday ku ahayd inaad tiraahdo: war maanta maadaama ayayda ay dhimatay, hooyadayna ay waxna kala gaareen, ar hooyaday yaa iga raaligeliya.